Iyadoo sanad kasta xilligan oo kale dib loo furo dugsiyada waxbarasho ee ku yaala guud ahaan dalka, ayaa waxaa munaasabad ballaadhan oo lagu furaayey sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga Smart Schools lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Munaasabadaas ayaa waxaa sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii dugsigan ee sanad dugsiyeedka idlaaday kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka la qaaday. Madashan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeynta waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey maamulaha dugsiyada Smart, Siciid Aw Saalax Cali, iyo sidoo kale mid ka mid a mulkiilayaasha dugsigan oo lagu magacaabo Aadan Ciise Maxamed. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sooyaalkii dugsigan iyo sidoo kale hiigsiga sanad dugsiyeedkani cusub.
Waxyaabaha aanu la dagaalamanayna ka shaqaynayno inaan idiin sheegno oo waalidku uu qayb nagala qaato, waxaa ka mid ah uniformka oo ah uniform macquula oo qofka jidhkiisa qarinaya. Waxaynu runtii idinku dhiirigelinayaa, waxa adduunyada lagu kala tegey ee laysku dhaafay waa qayb sida loo maamulo wakhtiga, time management, wax kale maaha. Saacadaha yar aad nooshahay ama saacadaha yar aad jaaniska u haysato inaad ka faa'iidaysato, aadna si wacan u taqaano si aad uga faa'iidaysan lahayd, waa taata laysku dhaafay. Waxaan ku soo ururinayaa runtii anigoo doonaya inaanan hadal ku sheegin waxaanu qabanayna, action idinku tuso mustaqbalka oo aad ka aragtaan ardayda, ka dareentaan. Laakiin waxaa shardiya inaannu gacan ka helo waalidka, macallinka, bulshada inteeda kale. Waxaa runtii waxyaabaha aanu doonayno inaynu ku dawayno, ul kuma jirto inaannu ul la dhacno dadka, waxaa la yidhahda garaaciddu kuma jirto, laakiin waxaanu doonaynaa inaan caqligooda la hadallo, maskaxdooda la hadallo, maankooda aanu gelinno inuu fekero qofka. Ayaan taasaan runtii idin ballanqaadaynaa.
Walaalayaal, waxaynu u baahannahay juhdi. Juhdiguna kuma yimaado si yar oo hawl yar. Ardaygu juhdiga uu yaraanta bixiyo ayuu la weynaadaa. Waxaa lagaga baahan yahay haddaad tahay ardayga in aad juhdi dhammaystiran bixiso, la kobocdo, aad noqoto ka isdira ee aan la dirin, ka wax tilmaama ee aan la tilmaamin, ka lagu daydo ee aan wax ku dayan, ka jeexa dariiq ee aan dariiq loo jeexin. Waxaynu u baahan nahay haddaynu nahay reer Burco dadaalka iyo waxbarashada in aynu kor u qaadno.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo ka mid a waalidiinta dugsigani. Waxa uu bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta dugsigani.
Hadaynu waalidiinta nahay, waxaynu u baahannahay inaynu la ilaashano macallimiinta runtii, oo aynu wixii horumaraya, wixii wanaagahee ay soo kordhinayaan aynu kala qayb qaadanno. Haddaynaan la shaqayna, waxba aanu hagaagi maayaan. Wakhtiganaynu joognaa wakhti adag weeye. Carruurteennu waxay u baahan tahay dadaal badan.
Gebagabadii hadaladii halkaasi laga soo jeediyey waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xay Daljir, iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Maamulka dugsi, iyadoo horeba aan ugu niqiin in ay iskuullada u fiican uu ka mid yahay dugsigan oo soo saara ardayda. Marka macallimiinta iyo maamulkana waxaanu ka codsanaynaa in halkii iyo meel ka sii sarraysa in ay gaadhsiiyaan.
Iskuulkanu muddadii uu jiray gobolka wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa iskuulka la odhan jiray ha ku daydaan iskuullada kale private-kii. Wuxuu ahaa iskuul ku qiimaysan aqoonta ama tartanada ama imtixaanaadka gobolku galo, nambarada u koowaad iyo labaad iyo saddexaad u keena ayuu ahaa. Ardayda gobolkan qiimaha u keentay ee ka soo baxday ee kuwa digtoorku dhalay ka midka tahay, waxaa la doonaya kuwa iminka joogaana inay ku daydaan. Waxaanu ka baryayaa halkan iyo inta kale gobolkeenna joogtay ee Somalilandba wax ka baranaya inay qiimo gaadhaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2015 iyo 2016. Waa Khaalid Bakayle, fogaana raga xorta Star TV, Burco.